Anigu mid baan horta hubaa aan dambe iga raacayn oo godkaan la gelayaa maalinta qiyaamaha la ii soo qalidaa. Markii la burburay ee dadku qaxeen ee hareeraha u kala yaaceen Soomaaliyeed, meesha laga dhiman waayey waa gabdhaha Soomaalida weeye.
Maasha Allah.
Haddii la dhisayo meel diinta Ilaahay lagu barto, gabdhaha Soomaaliyeed baa dhisaa.
Number one ah.
Waa masaajide. Haddii masaajid la dhisayo guriga Ilaahayna gabdhaha foolaad u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa qaybteennii labaad ee barnaamijkeennii la kulankii Igare iyo soo dhoweynteennii. Halkaa naga daawanaysaanna waa isla channelkii iyo pagekii Facebooka. Soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale. Gabdhaha ayaan soo dhaweynayaa, walow ay gabdha nala joogeen. Waa maahmaadii Siyaad Barre, janiya naxariis Allahsan, waxaas un jilicsan bay ahayd. Marka nagu qaata ayaan idin leeyahay. Waa iska kaftan iyo waxaan ka rabnay iyo qaraaxadaasaa laga rabay.
Aad iyo aad.
Kamaana rabin howlo kale iyo barnaamijyo kale. Saxaafadda markii la baranaya waxaa ku jira waa dhaqan aan saxaafadda ku habboonayn baa la oran jiray. Marka taasina nagu qaata. Waa soo dhaweynayaa labada hablaad aan kala dhicin, marwooyinka qurxaha badan baa soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdishukriyow. Anigu sheekadaas inankaas uu ka sheekeeyey horta qayb waa fani baa la odhan karaa, qaybna waa xoogaa wax laga yara xishoodo. Waana arkaysan annagu hadda waa xishoonay, saasaan nidhi. Wixii commentiina idinkaa noo soo qori doona. Iga raa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Iga row, baryo dhaweyd inaad maqashay mooyaane, waa tii ragga Soomaalidu Marooko meel la dhaho loo qaxay. Annagu haddaan nahay xalimooyinka ilaa hadda
Xaliimaa kaga dambaysay ereyga oo dumarka wada qaateen.
Xaliima ma aha.
Bilis xaawale ma maqli jirto?
Haa, bilis xaawle.
Waxaa kaga dambaysay xaawooy.
Xaliimo iyo Faarax.
Xaliimooyin.
Iyo Faarax.
Annagana magacyaa naloo bixiye Faarax.
Haa, Faarax.
Xagga inay kugu soo gaartay in kale ma naqaan.
Haa, Faarax waa maqlay, waxaa mooyee nin qor inuu yahay.
Faarax keligaa maaha, waa annagoo dhan.
Ma rag oo dhan baa?
Waa Faarax luga baastana waa noola kugu dara.
Annaga waa ku jiraa.
Haddaan luga dhaatayna xataa ku salfadha.
Ee, ku salfana.
Nin dumarka u roona haddaad ahayd.
Digu afka ku qaata.
Annagii waa ku salfadhnay.
Bal waaya, bal waaya.
Marka iga row, waxaa kaa dambeeyey in raggii Soomaalida ay yaacaan oy Marooko meel la dhahdo u yaacaan ay u guuri doontaan, iyagoo yidhi hablihii Soomaalida waana anfici waaye. Waayahay, waxaad ka timi waddan la yidhahdo Hindiya.
Sax.
Kolay waxaa ku nool dee bulsho rag iyo dumar isugu jirta.
Waa run.
Bal waxaad odhan karto way inaga fiican yihiin oo haddaynu Soomaali nahay dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, guur ahaan, nolol ahaan way inagaga fiican yihiin. Oo annagu haddaanu xaliimooyin nahay weliba aan u guur doonano oo dee la ragba waa ku hayaacay, bal annaguna aan hagga u yara hanqal taagna, ma soo aragtay inaad
Inaad naga yaacin kow dheh, iska jooga. Cidnoo ka dhaanta heli maysaan, anaguna heli mayno. Cid isu keen dhaantaa anu uma malayn inay jirto. Rag badan oo dee ka guursaday way jiraan oo ku nimcoobay. Ilaahay reerooda ha u barakeeyo. Kolley anugu shakhsiyan waxaan idhaha Allah gabadh Soomaaliyeed baan kaga dorbidayaa waddankaan ka yimid. Indhaha ma saarin, dhagahayguna may maqal.
Waa gartay.
De wakaa.
Raggana aduu xaggii dumarkaad ka hadashay.
Ya, rag may, rag may, cid isu dhaantaa anigu ma arag Soomaali inay isgurguursato.
Soomaalida bes dhaqankooda taag.
Ha, in la isgurguursado aad in weliba aad isu gur nin walba laga raacdaan aad hala isu gurguursado.
Mayo, hala isguursado.
Aad.
Niyow, iga row, Hindiya haddaad tagtay, ragga iyo dumarka jooga oo aan Soomaalida ahayn oo dee dadka waddanka degan ah, Xalimooni Faaraxay ma leeyihiin ayagu?
Tagay.
Magacyada ma isku yaqaaniin?
Ya, nin magacyada ma weydiin, laakiin magacyada ma weydiin, laakiin dad isqaba oo degan oo caadi ah bay ahaayeen oo mootooyin raaca.
Annaga seebay naga ahaayeen?
Ya, inama gaadhaan.
Gabdhaha iyaga annagu waa u darannahay, ayagu ma u darnaayeen?
Nin hoos uma degin halkaa, laakiin ma taqaanaa dad isqaba oo Haa, dad weyn oo dad isqaba oo isku moogta isku sanbanaan bay iyagu isku ahaayeen.
Nin weyn meel u maraya waa iska saa.
Marka waxaan odhan lahaa aad isu gurguursada oo mid baa yidhi inta la xidhay hadda ka hor buu jeelkii lagu xidhay buu cabaar moogta ka boodbooday. Oday baa u yimid markaasuu adeer jeelka iimaanso. Marka dadku inay is-iimaansadaan waxay ku dhaanto anuu garan maayo.
Waa tahay Cabdishuug, waxaan lahaday ninka le iga row.
Su'aal kale.
Su-aal kale.
Jawaab kale.
Waa un jawaabta iyo su-aashaasa maanta soconaysee. Xagga guurka marka dib loogu noqdo, haweenka Soomaaliyeed waxyaalo badan bay lafdhabar u yihiin.
noqdo, Sax.
Oo dheer marka guurka laga yimaado guud, haweenka Soomaaliyeed wax gaara bay u yihiin lafdhabar.
Sax.
Waxay lafdhabar u yihiin haddii maanta ninku ku furo oo kale, qofka dumar ee Soomaaliyeed ah ilmaheeda way korsanaysaa, dhexda u xidhanaysaa.
Sax.
Waad aragteenoo hadda shaqo hadday noqoto dumarkii Soomaaliyeed baa shaqaynayo, dhexdu wada xidhan tahay.
Sax.
U malayn maayo gabadh Carabiyada ama gabadh Hindiyada, adu waddankay doonto ha u dhalato, inay nin Soomaaliyeed awlaadiisa bannaan ugu soo baxayso, ay qorax u fadhiisanayso, ay cadeed u wareegayso, oy magaranaysaa.
Marka halkaa iyadaana ma u malaynaysaa inaan weli
U balanbalayso Haa, anigu mid baan horta hubaa aan dambe iga raacayn oo godkaan la gelayaa maanta qiyaamaha la iisoo qalidaa. Markii la burburay ee dadku qaxeen ee hareeraha u kala yaaceen Soomaaliyeed, meesha laga dhiman waayey waa gabdhaha Soomaalida weeye.
Maasha Allah.
Haddii la dhisayo meel diinta Ilaahay lagu barto, gabdha Soomaaliyeed baa dhisaa.
Number one ah.
Waa masaajide. Haddii masaajid la dhisayo guriga Ilaahayna gabdhaha foolaad u ah. Haddii khayraad la bixinayana gabdhaha foolaad u ah. Haddii islaan iyo oday iyo walaalayaal la biilayana gabdhaha moogtay foolaad u ah. Waxa hubantiya oo xaqiiqa ubadka Soomaaliyeed ee wax baranayana ma arkisid nin moogtay gacmaha wada boqolkii ama kunkii nin baad Hooyaa sida, mid way xambaarsanta, midna gacmahay haysaa.
Hooyaa sida. Midna
Haa, anigu waxa Allah waxaan ku gabdhaha ku matalo ku matalo Haa, wallah anu garanayo bileetal.
ama aad dhaafsiisano.
Ayaan garan waayo.
Haa, garan maayo.
Ani iskuulkaan arkay, iskuullada oo dumar Soomaaliyeed baa carruurtii baasaskii saaraya, kasoo dejinaya, geynaya.
Ni u yaroo qaylaa baa laakiin la
Waayba nin Soomaaliyeed oo carruurtii
Qaylo yar baa jirta.
In yaroo qaylaa baa la sheegay mooji, qaylahaas waxay tahay qaylo yar baa la sheegay, dhowdhowdaas mooji waxay tahay.
Waa xagee talo?
Mooji ni guriga hoostiisa maarta dhowdhow baa ka jirtaa leeyahay guryaha qaarkood.
Oo dumarkaa dhowdhowle.
Dadka niyow ka bilaab Ka gardarrada yaqaana war ma haye.
Ayay saarayeen.
Wax kolley dhowdhow baa jirtaa la yidhi guryaha kale.
Dhowdhowda ilaaliya.
Dhowdhowda iska daayay.
Dhowdhowda iska daayay.
Wixii wado haa dhowdhow haa dhowdhowda haa dhowdhowda.
Reerihiina dhaqan. Waa iska kaftan, weli sheekadeeni waa socotaa.
Sax.
Barnaamijka inoo sheergareeya. Waa Sacdiya.
Soo dhawaada, aad baad mahadsantihin.
Sacdiye Maxamed Carab ayaan ayana hadda kusoo dhawaynaynaa 26.
Maxay tahay taas?
Hooyadeed.
Hooyadii 26 la dhahaa.
Alla gabadha u ekaa wacad ka dhacay. Maasha abti, soo dhow.
Abti waa dhawehe.
Soo dhow abti, Ilaahay ku daayay.
Cabdishukri maantana wuxuu igu leeyahay sheeke sheeke sheeke. Horta aniga hal hadda ka hor saddex ninaa jiri maya, laba nin ayay ahaayeen. Muxuu dhahe, niyahow, maalintii kugu daal badneed noo sheeg. Mid baa dhahaya. Markaas wuxuu dhahe, anaa waxay iskula murmeen, anaa daal badan iyo anaa daal badan, anaa daal badan. Ninaa loo wacay, waxaa lagu dhahay, niyahow, na kala saar saddexdeena, qofka daal badan noo sheeg. Markaas wuxuu dhahay, war niyo, aad maalinta kuugu daal badneed ii sheeg. Markaas wuxuu dhahay, maalinta iigu daal badneed waxaa waaye anoo qorax u jeedo ayaa geedka geli waaye, daal dartiis meeshaydaa iska fadhiyuu dhahe, dee qoraxdii aa igu dhammaatay. Adna anoo roob u jeedo ayaa roobkii ka carari waayay xataa daal dartiis. Midkii kalaa soo booday oo dhahe, war adna, war niyo, ani haddaaba daalin uu dhahe, inaan ka sheekeeyo maba rabinbo, niyo nagu kala walaale, ninkaana ugu daal badnaaye.
Waayahay, waa hadallo xikmad leh, waana qof iyo sheekadeennii barnaamijkeennii, laakiin maantay waxaa dhaxtaal u ah arrimihii dhinaca caafimaadka walaalle Igare ku soo arkay dalka iyo Hindiya. Weliba waxaa ugu daran waa dhinaca keliya fariisiga ayaa ugu daran. Haddeer waxaa arkaysaa dhalinyaro u dhimatay iyo dhalinyaro dhaqmadu ay ku socoto keliyaha laga sifeeyo oo toddobaadkiiba mar shaahi uu cabbay iyo biyihii uu cabbay ayna ka bixin.
Laga saaray.
Waa cajiib. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adiga daawanaya, Ilaahay u shukri naq caafimaadka haysta, rabbi u shukri naq, kan lahayana rabbi u bari inuu caafimaadkiisii dib ugu soo celiyo. Iga row, maxaa sababa keliya fariisiga? Dadka dhalinyaro miyay ahaayeen, ma dad waaweyn bay ahaayeen? Dhinacaas bal xoogaa ayagana wacyigaasna sii iyo sidii xaalku uu yahay.
Cabdiiro, waa mahadsan tahay, giddigna waad mahadsan tihiin, saaxiibadana daawanayana way mahadsan yihiin. Keliyaha nin xanuuno kala nooca ku dhaca oo kala jaada, xanuunada firkaana way noqotaa.
Waa la iska fiirsadaa.
Xanuunada la iska firsadana way noqotaa.
Keliyaha la iska fiirsadaa.
Haa, xanuuno qofku moogtay laga yaabo aabbaha ama moogtahay hooyada ama abtiga ama awowga hadduu dilay. Haa, xanuunada moogtahay firka noqda ee dadku kala hidaystaan wuu noqdaa. Baryahan aad iyo aad buu soo batay. Anigu intaan ka aqaano ee aan ka arkay baan rabaa inaan ka sheego, ama dhakhtarkii moogtay aan la xidhiidhayey ee muddada aan la joogay sanadka iyo xoogaaga ah, waxyaabihii aan ka moogtay uu iga sheegay baan rabaa dadka inaan uga faa'iideeyo Soomaaliyeed. Intaan xanuunada keena aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan fursad yar oo moogtay muhiim aan u arkay inay tahay inaan u sheego dadka Soomaaliyeed. Qof kastooba haddaad og tahay qof walaalkaa ama aad kala siin karto ehelkaaga ah oo kelida aad u diiday ama ehelku u diidaan, qaar baa moodo dadku inay labadaba dhimanayaan haddii kelida la isu saaro. Hindina waan kusoo arkay dad badan oo kelida wax u geliya waayo la salcaansan oo xitaa carruurtoodii ay u diideen iyagoo ka baqaya inay dhintaan. Waxaan arkay oo kale dad islaan iyo oday isfuray
oo isku furay.
May, waa hore intay isfureen malaa carruurtii yar dayacantay, kadibna odayga keliyii fadhiisteen.
Kadibna ay damceen inay carruurta qaar ka mid a keliyaha u saaraan, islaantiina ay diiday.
Iyadoo ka argoosanaysa.
Ha, iyadoo ka argoosanaysa, makiidin dayacaydin dhalin. Haddii amur Ilaahay keenana laiskuma digto, haddii xanuun Ilaahay keenana qof iska celin karaa ma jiro. Anigayga xataa meeshaa jooga, Cabdishukrow, ama dhammaantiin bad aadiin sheege, qaar igu diganaya baa jiro oo aan moodaya marka hore saaxiibada inay yihiinoo saaxiibnimadana sow inaad maaha in lasu qoslo keliya. Berigii hore anu iska reer miyi baan iska ahayo, iska xoola raacataan iska ahayo, xoolaha tiradoodan iska aqaanaayo. Qofkii ii qosla waxaan moodiyay saaxiibka inuu yahay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan berigii hore qaangaadh ahayn, laakiin hadda aan qaangaadh noqday. Qosol kastoo dalqadu muuqato maaragtay iska ilaali saaxiibka hamoodine. Wax badan baan ka bartay. Waxaan rabaa inaan ku baydho su-aasha.
Laakiin kuma diganaysid.
Kuma diganayo qof kastooba. Horta qof kastoo aniga igu digtay waa isaga garashadii, waxaa la yidhi nina caqligiisa wax kama taro. Qof kastoo ii damqadayna Ilaahay baa miisaanka xasanaadka u saaraya. Hadday duca wax goysana, dadka Soomaaliya way noo duceeyeen, annagu say nagu duceyn si ka badan baan nagu ducaynay. Waxayna siinayeenna wax nagu baxaya ayuu ahaa, waa hubanti. Kuwii igu digta waxaan leeyahay balaayada iyo masiibooyinka dhaca Ilaahay baa iska leh. Naftaada iyo reerkaaga awood haddaad leedahay adigu kaga celi baan leeyahay. Intaa qodhan odhanayaa. Xanuunada ku dhaca keliyaha ee fadhiisiya, kow waxaa ka ah sonkorta.
Sokorta tirada badan daldalayn.
May, macaanka dad ku dhaca baa kow ka ah.
Xanuunka.
Dhiigkarkaa raaca, waxaa soo raaca kiniinka sida bariiska aynu cunayna la yaaho qadhanjabinta ama baanadhoolka la yaaho, ee dadku sida bariiska u cunayaan, keliyaha iyo beerkaba wuu dhameeya. Hindiyaan kusoo bartay inta qof iyo qof markii la baaray lagu yidhi keliyahaaga waxaa fadhiisiyey kiniinaad cuntay oo aad ka dheragtay oo isaga iyo bariiskaad kala garan weyday. Soomaalidun baan ku arkay, dad kale kuma arkayn. Inta qof aan ku arkay xagga beerka waa ka mida uu kujirta ku yahay. La yidhi beerka qofkan waxaa dhameeyey kiniinka qadhanjabinta ah. Nadartu baan idhi, waan soo waraystay, waan arkay. Xanuunada ugu badan ee keliyaha dila ee 1 iyo 2 kala ah waa kiniinka iyo sonkorta iyo dhiigkarka moogtay iswata. Waxaa soo raaca kalluunku biyaha miyuu ka maarmaa?
Oo maya.
Keliyuhu biyaha kama maarmaan, keliyaha bini'aadamka biyaha kama maarmaan.
War biyo cabba.
War biyo cabba. Dadka oon baa baabiyey. Dadku markay halkan yimaadaan waxaa loo qoriyaa inay cararaan oo ordaan oo baruurta weyn iska gooyaan iyo inay biyo cabbaan. Hadhow markay tagaanna dee Soomaalida waa aqaana, way iska daynayaan moogta. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya jooga qisooyinka igu yaab badnaa. Islaan baa waxay tidhi 9 sano inaan gaari fuulo mooyaane, 9 sano hadda walle inaan gaari fuulo mooyaane, intaan lugeeyo halkan oo kale wax kaa soo qabsano ma is odhan adeeg yar soo qabso. Bajaaj baan eedda fuulaabay tiriyo, intaan halkan u tago baan laba midho yaanya anoo doonaya baan $2 ku bixiyaayo, yaanyada doonaysa iyo bajaajta raacayso waxaa qaalisan bajaajta raacayso. Taasina keliyaha uma fiicna iyo jirkoo dhan uma fiicna qofku inuu exercise sameeyo, socdo. Haa, caafimaadka dhan bay ku jirtaa. Keliyaha waxyaabaha fadhiisiya aan ka xasuusto kalena waxaa ka mid a xanuunka liya infectionka maarata ee Soomaalida baabiyey.
Oo Soomaalidu ay sahladaan.
Haa, dee Xanuunka yar aynu naqaano keliyahana wuu baabiyaa, meelo kalena haddii wuu dilaa, keliyahana wuu baabiyaa.
Meelo kale hoos ugu sheeg.
Meelo kale oo hadda waa fahanteen. Meelo kalena hadda wuu dilaa. Hadda dhalaantan qayb buu ka qaataa baa la yidhi. Hindiya waa baabka la dhashayo, xaggaas baabka la weeye, laakiin waa maqla. Laakiin waxaan hubaa waa sonkorta iyo dhiigkarka ama macaanka iyo daawadaan idiin sheegay iyo qofku inuu biyaha ka go'o, iska oomo qofku. Xoolaha haddaynu noqono, qofkan neefkan biyaha cabin dadka looma loogi jirin.
Aad iyo aad.
Waad garanaysaa soo maaha?
Sax, waa biyodiidka.
Haa, neefka biyadiidka ah firna way noqon jirtay.
Ugaadho kale.
Haa, looma loogi jirin, waxaa loo jiray neefkaasi wuu ugaadhoobay, biyuhuna caafimaad yihiin. Hilibka xoolaha la soo kariyey ee dadka loo keeno, neefkan inuu biyo cabi jiray iyo inuusan cabi jirin hilibkiisa la kala yaqaana, dadka xoolaha garanaya dee way garanayaan.
Aad iyo
Waxaan aad ugu celcelinayaa qof kastooba haddaad ogtahay qof ehelkaayo kali fadhiisatay oo aad u diiday, waa si waad dhimanaysaa, dhiman maysid.
Ee ugu deeq.
Ee ugu deeq, adna ajir baad helaysaa, isaguna wuu badbaadayaa. Dad baa wadnaha moogtay waxay moodeen kelidooda anaga u baahannahay oo dad aan isu yar dhownahay, kelidooda u baahan halka gacanta saareen bay yidhahaan oo heedhe sababta malaa iska dhimataa la qaatay, kelina lama helayay.
Allah.
Ha, qaar baa saa yidhi. Hadda waa Maraykan, Maraykan baa joogaan kuwa ehelka markaan moodayo.
Subxaan Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, gabadhiina dee way fayowdahay, marna waynu sheegnaa, aad iyo aadna way fiican tahay.
Fawziya.
Reerkeedana way haysataa. Ummaddii Soomaaliyeed ee moogtay inoo gurmuday, Cabdishakuur iyo walaalahayow, Waxaynu ahna garanayna jannada Ilaahay.
Mahadsanid. Ilaahu rabbi Jannadaada ugu abaalgudo.
Ha ugu abaalgudo.
Kur baad naga furdeen, Allah idinka faydo.
Ha, idinka faydo.
Ilaahba idima keenaba.
Ha, Ilaahay idima keeno.
Janna firdowsa aakhirana adduunkana fil janna insha Allah.
Idan Ilaahay qof kastoo keliyaha laga hayo waa xanuun xune. Qof kastoo keliyaha laga hayo Ilaahay xanuunka ka dulqaado.
Amiin.
Qof kastoo keliyaha laga hayo waa xanuun xuno, waan arkay, Ilaahay ka dulqaado.
Ilaahu amiin.
Kuwa u fayow yihiin Ilaahay xanuun kagama rido. Qof kastooba inaad isdaaweyso, inaad taxadarta, kee waa fiican?
Inaa taxadirtid.
Taxadarku wuxuu ku jiraa dadka waaweyn ee gaalada Soomaalida maaragtay, gaalada waaweyn ee Ilaahay ka furtay, markay 80 iyo gaadhaan, 100 iyo bay xanuunsadaan. Waxa keena mataqaanaa? Iyagoo yaryar aad uma xanuunsadaan, boqolkiiba adiga arkay moogta wuu ku yaryahay xanuunku.
Exercise-ka iyo waxay cunayaan iyo waxyaabahaas la socdaan.
Way ka fiirsadaan.
Haa, way ka fiirsadaan. Marka inaad ogaataan Taxadirka.
Taxadarku inuu fiican.
Waxaan arkay gabadh yaroo sonkortan keenay, gabadh yaroo Ilaahay caafiya, iyadoo xanuunsanaysan kay waxay tihi 7 jir baan ahaa. Kadibna waxay tihi jeeg ama garaafe baan buuxiyey bay tiri, moogtay liina, sonkorna waan ka buuxiyey. Ilaa tala isuma kaa sheegto, waa ilmo yaroo dhalatay, moogtay. Saa waxay tihi waan ka dhergey, saa waan seexday bay tihi, garaafiintii laastay, sonkor baa ku dhufatay. 7 maalmood bay wallahi kooma ku jirtay. Sonkorta iyadoo 7 jira ku dhacday ee sharaabka, moogtay, ay eersatay. Ilaa hadda wala celcelisa keliyaheedu qarkay u saariyeen istaagaan. Ilaahay caafiyo gabadhaana, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd. Marka giddigiin saaxiib aad baad mahadsantihiin saad iisoo dhaweyseen, ayadana aad keenteen biyuhu ku qofalan yihiin, saad igu hagarbaxdeen, saad mikrofoonada igu dhiibteen. Waa hore igu dambeysay, waa hore igu dambeysay.
Aad iyo aad.
Waa kala abaadnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, adna waa mahadsan saaxiib.
Aad buu mahadsan yahay Igare Xaaji Yaasiin, Umulkhayr Sacdiyo, Xamsa Shaacir Jamaa oo dhinaca kaamarada hayay, Khatra Comedian, Hodan Cabdulaahi, Bashiir, dhammaan waan wada salaamaynaa. Igare waa samafalo Soomaaliyeed, waa samafalo Islaam wey, Islaam oo dhan inta ay shahaadataan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah tiraahda iyo bini'aadanka Ilaahay, gal iyo islaamba wuu garab istaagay. Ilaahayna isagii buu garab istaagay. Hooyo iyo aabe reer laguma garab istaagine, Soomaalinimo, islaamnimo ayaa lagu garab istaagay.
Kugu dar absiga walaal. Qaar baa soo wacay Soomaalida, moogtay. Anigu weligay qabiil kama sheekayn. Intaan meel fadhiisto Soomaali baa qabiil yiri laa, moogtay. Markaas intay soo wacay, waryaa waryaa, saan ku leeyahay, ilaa reeraha iyagaad ahayd, maxaad noogu sheegay ber reeraha iyaga tahay? Maxaa reer qof aqal dhabaye miyaa odhan karaa reerina ah?
Waamay.
Qof aqal dhabaye walaal waaya reerina, walaal waxaad igu tari kartaan igu soo tara. Haa, ilaa reeraha iyaga ahayd, sax baad reeraha iyaga u tahay, waryaa gabadha hadda kaxee. Marka dadka Soomaalida soo wacay Haa, way mahadsan yihiin.
Mahadsan yihiin. Kuwa reer ahaan iyo wax kastaba.
Aad bay mahadsan yihiin.
Qof kasta oo na garab istaagayba, annagoo dhan na garab istaagay.
Sharafu mudan yahay.
Sharaf iyo karaamaan ku haynaa. Intaana dee salaanta lama wada gaari karna. Waxaan idin leenahay, ilmaadare, Ilaahay deeqdiisa ha idin wada gaarsiiyo.
Idam Ilaahay.
Saasaan idin wada leenahay. Barnaamijkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.